Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena, channelka Umu Saabiriin, walaasha Umu Saabiriin channelkeeda. Asxaabi, kusoo dhawaada. Asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan kariyo ama aan sameeyo jabaati mayaa, maasha Allah, qurux badan. Jabaati mayaa, jabaati dhex laga gelinayo qudaar iyo hilib ama kalluun iyo qudaar ama hilib iyo qudaar, waxaa haysta adigu dhex ka kashanaysaa. Maasha Allah, qurux badan yahay. Ujeedaan soo kusoo baxay markaan soo sameeyey. Asxaabi, soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynaya. Haddan bilaabana insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ila socda insha Allah.
Maasha Allah asxaabi, hadda waxaan soo diyaarsaday saxanka burka aan ku xashi lahaa. Halkan waxaa igu jira, asxaabteena qaaliga, in yar oo saliid ah. Waxaan kaloo haystaa sonkortaas rabo inaan ku daro, iyo waxaan kaloo haystaa, asxaabi, biyo qandacan soo kululeeyey, in yar oo cusbo ah. Asxaabi, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro hal xabo ukun ah. Asxaabta qaaliga, marka haddaan bilaabanayo, waxaan soo cabirayaa burkii. Qofka isaga cabiranaya inta ku filan insha Allah, qof walba inta ku filan qiyaasta isagaa garanaya, cabiranaya. Marka hadda, asxaabi, waxaan kusoo dardarayaa waxyaabihii kale oo aan ugu talagalay. Ila socda haddii Rabbi idmo. Hadda cusbadii baan ku daray, waxaan ku daray saliiddii. Asxaabi, waxaan kaloo ku darayaa hadda ukuntii. Waxaan kaloo ku daray, asxaabteena qaaliga, sokortii. Sokorta qofka hadduu jeclaan waa iska reebi karaa oo macaankeeda dhibayo. Hadda waxaan rabaa inaan isku soo walaaqo. Wax yar baan rabaa inaan soo dhexgeliyo. Qaadan soo qaatay, waxaan rabaa inaan isku walaaqo. Maasha Allah asxaabi, markaan soo walaaq kadib waxaan rabaa inaan soo xasho, gacantan kusoo xashayaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan channelkan walaashin Musaabiriina. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteena qaaliga. Asxaabta hore nala joogta waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran, nasi jooga. Kuwa cusubna waxaa leenahay soo dhawaada. Asxaabi, hadda waa soo xashaya, waa isku soo laabanaa haddii Ilaahay idmo xir kadib. Maasha Allah, saana kusoo baxay, waa soo xashay, waa ujeedaan. Waan daboolaya wax yar, 10 daqiiqo kadib waan kusoo laabana haddii Ilaahay idmo. Waxaan diyaarinaynaa waxyaabihii aan ugu talagalay inaan dhexda ka gelino sabaayadda. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan bilaabanaynaa qudaartii aan ugu talagalay dhexdana ka gelino. Halkan waxaan ku haystaa yaanyadii iyo yaanyo, kaarooto iyo barbanooni, yaanyo aan soo shiiday iyo hal xabo qasac caadiga oo kalluunka. Insha Allah haddaan bilaabaynaa. Maasha Allah asxaabta qaaliga, waa ujeedaan. Dabkaan soo saaray, saliidii waan ku daray qudaartii, waa isku walaaqayaa ilaa inta kasoo guduudanayso oo maasha Allah kasoo noqonayso, qudaar iyo guduudan oo jilicsan kasoo noqonayso. Waxaan filaya asxaab inaad ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, waa isku soo walaaqaya hadda, waa ujeedaan saan kusoo walaaqayo, saasaan kusoo wadayaa ilaa intay guduud ka noqonayso. Maasha Allah asxaabta qaali, hadda waxaan ku daraynaa yaanyada soo shiiday, saddex baa yaanya baan soo shiiday. Asxaabi, hadda yaanyada ku darayaa, waana kusoo walaaqayaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabihii kale oo harsanaa, carfiskii waxaasa u dhiman. Maasha Allah asxaabta qaaliga, la socda. Asxaabi, hadda waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid baan ku daray, waan ku walaaqayaa. Maasha Allah, sugo yara, maasha Allah, way nagu soo baxaysaa haddii Ilaahay idmo. Xoogaa adag, wax biyaana kuma darayo. Hadda waxaan ku daray kabsar iyo toon. Waan isku soo walaaqayaa. Maasha Allah asxaabi, hadda xoogaa baan daboolaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa kusoo laabana, waa ujeedaan si kusoo baxday suugadii, saas kusoo baxday guduudkaas quruxdaas. Hadda waxyaaba yaryar baa u harharay oo carfis ah.
Waxa u dhima kalluunkii lagu dari lahaa. Hadda maraq digaag shiidan baan ku daray. Asxaabi, waxaan kaloo ku daray hadda waxaa weeye waa barbarooni shiidan oo la yiraahdo paprikaha. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaji shiidan. Xawaaji shiidan baan hadda ku daray. Asxaabi, hadda waxaan ku daray cusbo yar, waana isku soo walaaqaya haddii Ilaahay idmo. Wax kale hadda uma dhimana, kalluunka bas baa u haray insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabtana qaaliga, hadda waxaan kusoo laabanay digsigii. Waa kan saana kusoo baxday suugadii. Asxaab, waa ujeedan saa quruxda badan kusoo baxday, waana diyaar, wax dhiman ma jiraan. Hadda waxaan ku darayaa kalluunka ku darayaa, maasha Allah, waana ka dejinayaa asxaabteena qaaliga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, hadda waa ujeedan saas kusoo baxday. Hadda kalluunka waan ku daray, maasha Allah, waan kusoo walaaqayaa. Asxaabi, waxaa kaloo hadda aan ku darayaa oo rabo inaan ku carfiyo yaanyada caadiga oo tamaandhada cuntada lagu cuno baan rabaa wax yar inaan kaga daro haddii Ilaahay idmo, si maasha Allah u noqoto caraf fiican u yeelato, dhadhankeedana usoo baxo si wanaagsan. Maasha Allah, hadda waan kusoo daray, waa ujeedaa asxaabta qaaliga, waana diyaar. Hadda waan ka dejinaya haddii Rabbi idmo. Maasha Allah, waa ujeedaan asxaabey. Wax yar baan rabaa inaan daboolo si isugu hurto. Maasha Allah, hadda taas waan daboolaya, waan kusoo laabanaya insha Allah. Maasha Allah asxaabey, hadda waxaan kusoo laabanay burkii, saana noogu soo baxay, waa ujeedaan. Hadda halkaan wax yar oo bur kusoo shubayaa, inta kusoo ridaya haddii Ilaahay idmo, waana soo kuuskuusayaa insha Allah. Asxaabey, la socda. Maasha Allah asxaabi, hadda xoogaa baan isdhexgelinayaa, kadibna waxaan rabaa inaan kuuskuuso. Waxaan rabaa asxaabey, saasaan rabaa inaan usoo kuuskuuso haddii Ilaahay idmo. In yaroo qiyaas qiyaasaan usoo kuuskuusayaa, waan soo diyaarinayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan maasha Allah. Asxaabi, saxankaan kusoo diyaarinayaa, saasaan kusoo wadayaa, kuskus yar usoo jarjarayaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga oo na daawata, videoga noo share gareeya, asxaabta kale u share gareeya, subscribe-ka asxaabi iyo like-ta hanaga hilmaaminina, saa nala socotaan, kambareerka furta insha Allah. Hadda in yar baan daboolanay, waana kusoo noqonay haddii Rabbi idmo. Maasha Allah asxaabi, ujeedaan, waa kusoo laabanay. Hadda waxaan rabaa inaan fidiyo. Maasha Allah, hadda waa fidinaya, xabadda horeysa fidinayaa. Maasha Allah, suugadana waa noo diyaarsan tahay. Maasha Allah asxaab, waa ujeedaan, hadda waa fidinayaa. Birti baa hadda dabka noo saaran oo noo diyaarsan. Maasha Allah asxaab, waa ujeedaan, hadda waxaan soo saaray birtii. Waxaan rabaa inay iisoo qalasho, wax saliida kuma dubaya, waxaan rabaa saasaan kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo. Waa soo qalajinaya oo keliya. Maasha Allah asxaab, saasaan kusoo wadayaa haddii Rabbi idmo. Waa ujeedaan qurux. Asxaabta, tan tii labaad weeye, tii.
Tii labaad baan tusayaa. Maasha Allah, waa fidinay. Hadda waa saaraya hadda Ilaahay idmo. Asxaabtana tii labaad weeye. Saanaa kusoo wadana haddii Rabbi idmo. Maasha Allah, waa ujeedaan. Tan waa tii saddexaad. Maasha Allah, asxaabtan qaaliga, halkaan kusoo diyaarsaday sabaayadda, waatan waan soo dubay. Maasha Allah, saana kusoo baxday. Asxaabi, marka hadda waxaan sameynaynaa qudaartii iyo kalluunka dhexda ka gelinaynaa soo diyaariyey. Hadda hal xab aan soo qaatay. Waxaa halka igu diyaarsan kalluunka iyo qudaartii aan karinayay. Maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa dhexdaan ka gelinayaa. Asxaabi, waa arki doontaan insha Allah, nala socdo. Hadda hal qaad aan soo qaaday, tii labaad baan haddana soo qaaday. Maasha Allah. Asxaabi, hadda waxaan rabaa inaan isku soo laabayo. Saan hadda rabaa inaan isku soo laabo, bisaankaan rabaa inaan u sameeyo. Maasha Allah, waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan oo ka heli doontaan saa u sameeyo. Saas asxaabi isku soo laabo ujeedaan. Halkan asxaab waxaa igu diyaarsan hal xabo ukun ah waan soo qasay. Marka asxaabi, ukunta saa ugu shubayaa. Waxaan rabaa ukunta dhexdeena kaga shubo si ay isu qabsato, waa is u kala daadan. Maasha Allah, hadda ukunta saa ugu shubay. Saan isugu soo laabayaa, labada af baan isu keenayaa. Waa ujeedaan asxaabi, saan isugu soo laabay. Waxaan rabaa labada af saa inay isu qabsato oo ukuntu ay saa u hayso insha Allah haddii Rabbi idmo. Asxaabi, saasaan kusoo wadanaa. Qudaartan dhexda kasoo gelinaynaa, waan isku soo laalaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, saasaa ujeedaan, qurux badan baan kusoo wadaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan oo ka heli doontaan videogan. Maasha Allah. Asxaabi, waa ujeedaan, ukuntii waa soo qaatay, saasaan dhexda uga soo shubayaa. Maasha Allah, ukuntu waa isku dhejinaysaa, ma kala daadanayo. Haddana sidoo kale aan iskugu soo laabayaa. Labada af isku soo celinaysaa, saas isu qabsanaysaa, mana kala daadanayso. Maasha Allah, si fiican qurux badan bay kusoo baxaysaa. Markaa haddana dabkaan ku celinaya haddii Ilaahay idmo. Waa arki doontaan asxaabteena. Asxaabi, tana tii saddexaad weeye. Maasha Allah, iseenkaasaan kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, jabaati mayaay, maasha Allah, qurux badan baa noo soo baxaya, aad u macaan, aad u qurux badan. Sidii oo kale. Asxaabi, haddana waxaan rabnaa inaan soo dubno. Saas markaan kusoo wado, waxaan ku celinayaa birtii haddii Ilaahay idmo. Mar labaad dabka ku celinaya haddii Ilaahay idmo. Asxaabteena qaaliga ah, waa ujeedaan, birtii baan dabka soo saaray, saliid yaraan kusoo shubay, saas usoo saarsaaray. Waa ujeedaan asxaabta qaaliga ah.
Maasha Allah, ujeedaan mana kala daadanayso qudaarta dhexda ka jirta, saas u qurux badan tahay, ujeedaan asxaabe. Maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan asxaabteena qaaliga ah. Maasha Allah, hadda waa gedinaynaa dhinaca kale. Asxaabay, saana kusoo wadaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa iyo dhammaadka. Shanqarta asxaabay raalli ka ahaada. Hadda waa ka bixinay. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteena qaaliga waa ujeedaan suu kusoo baxay jabaati mayaygii. Maasha Allah, saas kusoo baxay jabaati mayaay ama jabaati qudaar dhexda laga geliyay, qof walba si u yaqaano. Asxaabey, hadda anugu dhexda waxaan ka geliyay qudaar iyo kalluun, laakiin qofka hadduu rabo wuxuu dhexda ka gashan karaa qudaar keliya ama qudaar iyo hilib, qof walba jeeskiisii wuxuu jecel yahay. Maasha Allah, ujeedaan saas kusoo baxay quruxda badan. Marka asxaabi, waxaan leeyahay casho wanaagsan ama casariye wanaagsan, qof walba wuxuu rabo ka dhigan karaa.